الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 235 ee suuratulbaqara. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya qofta dumarka ah oo laga dhintay oo ciddada ku jidha inay bannaan tahay guur in loo sarbeebo, laakiin looma caddayn karo. Ee rag ku rabaa jiro iyo qof la guursadaad istaahishaa iyo anigu sidayda dumarka laygama soo gaaro iyo hadallo sarbeeba, laakiin inuu guurkeeda rabo aan ku caddayn ninku inuu ku oran karo. Waxaa la mid ah midda iyadana saddex dalqadood ninkeedii uu ku furay, waa loo sarbeebi karaa, aayar baa loo saray, wallaahi adigoo kale lama sii daayo iyo bal aan iska warhayno iyo waa kala waa la oran karaa. Laakiin midda iyadoo ciddada rajciyadaa ku jidha, nin xaaskii weeyadaha isugu dhowaan, dalqad baa lagu furay ama labaa lagu furay, cidday ku jidhaa waataynu soo marnay, saacadu doonuu ceshan karaa, nin bay masruufka maxaan biilkeeda iyo masruufkeeda iyo wax walba ku leedahay, taa iyada la isugu dhowaan mayo. Waa tii ama laga dhintay ama maxaan ku idhahdaay dalqadihii loo dhameeyo, saddexdii dalqadood ninkeedii uu ku furay oo haddii inuu ceshado aan laga rajo qabin. Walaa junaaxa wax dembi ahi calaykum korkiina ma saara, fiimaa kii dhexdiisa idinkama saara, carradtum aad u sarbeebtaan bihi kaas oo min khidbati carradtum aad sarbeebtaan bihi kaas oo min khidbati nisaa dumarka doonistooda ah. Khidbadu waa dalabka ninku uu dalbayo haweenta guurkeeda, ama iyada ha u sheegto ama weligeeda ha u sheego, waa codsiga ninku uu codsanayo haweenta inuu guursado. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum korkiina idinkama saara, fiimaa kii carradtum aad u sarbeebtaan, aad sarbeebtaan bihi kaas oo min khidbati nisaa dumarada doonitaankooda ah, ow amase akanantum aad ku qarisaan fii anfusikum nafafyaalkiina aad ku qarsataan, oo ninku qalbigiisa inuu ka go'aansado haweenta ayaanta ciddada ka baxday iyosan ku dhaafin, dee dhib ma leh iyadu, laakiin afka waa inuusan ka sheegin. Maxaa la diidayaa inuu yidhaahdo ogow aniga mooye cid kale agtaada soo mari mayso, waa ku guursanaya, ballan baynu gelaynaa, taa way midda xaaraan tahay, lama ogola. Laakiin ruba raaqibin fiika iyo rag badan baa ku raba iyo adoo kale lama dayaco iyo meelaha ka soo warwareeg. Fiimaa kii walaa junaaxa wax dembi ahi calaykum korkiina idinkama saara, fiimaa kii dhexdiisii carradtum aad sarbeebtaan bihi kaas oo min khidbati nisaa dumarada doonitaankoodii ah, aw amase akanantum aad ku qarisaan fii anfusikum ama nafyaalkiina aad ku qarsataan qoftaa dumarkaa inaad rabtidoo hadhow aad guursan doontid. Calima allaahu allah wuxuu ogyahay annakum idinku satadkuruunahunna dumaradaas ee middaa la furay oo saddexdii lagu furay ama midda laga dhintay, dumaradaas inaad qalbigiinna aad ka xusaysaan oo qalbiga aad kaga sheekaysanaysaan, walla qoftaas qof weeye yaysan ku dhaafi, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi qofka ha laga neefiyo xoogaa, ninkaan qalbigiisa intaa waxaa ku wareegaya gabadha aysan ku dhaafi. Haddii la ma hadli kadhid dee waxaa laga yaaba inuu cudur ku dhaco. Marka waxaa la yidhi xoogaa war ishaaro u bixi wax yar oo macnaha sarbeeb ah. Calima allaahu allah wuxuu ogyahay annakum idinku satadkuruunahunna dumaradaas inaad xusaysaanoo guurkooda macnaha aad ka rajo qabtaanoo aad qalbigiina kula sheekaysanaysaan. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna dumaradaa ha kula ballaminina siran ay nikaaxan, guur ha u caddaysanina oo ha kula ballaminina, anaa ku guursan doona, cid kale agtaada ma soo mari kadho ha odhanina markaas. Ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan hadal macruufan la yaqaano shareecada ku bannaano, waa tacriidkii, waa sarbeebtii hadda aan soo marayn, inaad ku tidhaahdaan mooye guur ha u caddaysanina. Laa tuwaaciduuhunna walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna dumaradii ha kula ballaminina Siran nikaaxan ayaa culimmadu badanaa ku fasireen, guur toos ah ha kula ballaminina. Siran culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa wax daran oo qarsoon, waa zino. Haweentaas maadaama ninkii uu ka dhintay oo haddii nin kale aysan haysan, wax daran oo fawaaxisha ha isku qarsanina oo ha u sheegin ama ha kula ballamin. Waa ka ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan hadal macruufan oo la yaqaan oo sarbeebtii ah. Halkaa maxaynu kaloo ka qaadanayna? Dumaasha khasabka ahi wax ka jira inaysan jirin. Haweenta haddii laga dhinto, maxaan ku idhahday, ninkii doonaa dooni kara, ninkii doonaa wax u sarbeebi kara, agteeda lama soo mari karo iyo maxaan ku idhahday waa la isku dilayaa iyo caado jaahiliya weeye. Gabadha in la yidhahdo cid kale uma soo dhowaan karto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taczimuu, ha u qasdinina, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxii guntintiisii, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo, alkitaabu, kitaabkii ciddadu, ajalah, waqtigiisa intuu ka gaarayo. Halkaana waa caam amarkaan, waxaan leeyahay nahyiga haween ciddo ku jidha guur maxaan ku idhaahday lama guursan karo, caqdi laguma xiri karo. Hadday dhacdana caqdigaasi baatil weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Ninka haween ciddo ku jidha ee guursado wadaad u keena, wuxuu u keenay waa baatilo, guurkaas ansixi maayo. Walaa taczimuu, ha u qasdinina baa Ilaahay, macnaha ha go'aaminina marna, cuqdata nikaaxi, nikaaxii guntintiisii, waa nikaaxintii, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaarayo, alkitaabu, qoraalkii, waa qoraalkii ciddada waajibka ah, ajalah, waqtigiisii intuu ka gaaray. Oo ciddada ayaa kitaab macnaha ee lagu tilmaamay, maxaa yeele waa shay waajibaho qofka lagu qoray inuusan ku xadgudbin oo Ilaahay inoo qoray subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiina ku jira oo aad qarsanaysaan, ee faxdaruuh, Ilahay ka digtoonaada subxaanahu wa tacaala. Waa digniin kale. Allah wuxuu leeyahay: wardadow, Ilaahay waa ogyahay waxaad ku fikeraysaan. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Haweentaas u dhuumo iyo nikaax kula ballan iyo cidkeed inma oge iyo haddaad tidhaahdid, Ilaahay baa ku og subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, waxa nafyaalkiina ku jira, ee faxdaruuh, ka digtoonaada. Oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn qalbiga haba ku qabanba. Haddii mararka qaarkood ay kugu soo dhacdana, shaydaanka iska naaro, waa kaas Ilahay uga toobadkeen subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan inuu yahay, xaliimun, oo dulqaad badan. Maxaan ku rahdaa, waa soo dhoweyn iyo tarkiib. Markii la yidhi ogaada waxa qalbigiina ku jira, Ilaahay waa og yahay, qof walba waa baqaya oo wuxuu leeyahay warmaa lagugu cadaabo wixii qalbigaaga kusoo dhaca. Markaas Allah wuxuu leeyahay Ilaahay waa Allah idin dembi dhaafid badan oo dulqaad badan. Laa junaaxa, wax dembi ahi, calaykum, korkiina ma saara, in dallaqtum, haddaad fudhaan, annisaa'a, dumaradii, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taaban, aw tafriduu, aw lam tafriduu, ama aydaan u qadarin, lahunna, iyaga ee dumaradii, fariidatan, saami go-ano, macnaha meherkii ah. Fariidatan waa meherkii. Wax dembiyi korkiina ma saara dumaradii inaad fudhaan idinkoo aan la gurigelin ama weliba aan meher u magacaabin. Wamaticuuhunna, sidaa hadday dhacdo dumaradii mataac siiya, farasaar siiya markaas. Calalmuusici, ninkii hodanka ahaayo hanti fiican hayay, qadaruhu, korkiisa waxa ah, calalmuusici, qofkii hodanka ahaa, qadaruhu, awoodiisa. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka ahaa aan waxba hayn, isagana korkiisa waxaa ah qadaruhu, awoodiisii baa laga rabaa. Mataacan ay maticuuhunna, mataac siiya, farasaar siiya, mataacan farasaarid, bilmacruuf, si wanaagsan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku sheegaya inay bannaan tahay ninku inuu xaaskiisii furo isagoo aan la gurigelin. Qalbi jabba ha ku jiro oo ma fiicnaa la yidhaahdaayo, dee gabadh inta la nikaaxiyo iyadaan lala gurigelin haddii la furo waa qalbi jabaysa. Waxaa laga yaaba dacaayad in loo geliyo, la yidhaahdo maxaa gabadhii lagu arkay, waa ka. Haddana Ilaahay waa inoo baneeyey subxaanahu wa tacaala. Gabadhii marka wax dembiga korkiina ma saara baa Ilaahay yidhi haddaad dumaradii fudhaan idinkoo aan taaban iyo idinkoo aan weli meher u magacaabin. Waxaa kaloo aayaddan aynu ka qaadanayno caqdiga inaysan shardi u ahayn meher in la sheego. Iyadoon meherkii la sheegin gabadhii waa la nikaaxin karaa oo maxaan ku idhahdaa caqdigu waa ansaxaya.
Laakiin hadhow khasab meherku waa inuu sugnaada, ama waa inay dhexdooda kaga heshiiya, war caqdigii waa dhacaye, maxaan ku siiya, iyaduna ay ogolaato, waa inay ka heshiiya. Haddii gurigal uu yimaadana iyadoon meher la magacaabin, meher misli baa waajibaya. Gabadha gabdhaha la midka ah oo magaalada la degan oo isku reeraha ay yihiin, maxaa meher laga qaata? Waajib buu noqonaya marka meher misli. Haddii labadaa midna aan la helin oo la isqabto, qaadigii waa inuu magacaabaa markaa meherkii, yidhahda gabadha meherkeeda waa intaas. Laakiin meher la'aan gabadhii marna dhici mayso. Laakiin caqdiga meherka in laga khaali yeelo, maxaan ku idhahdaa, way bannaan tahayo. Haddaan caqdiga lagu magacaabin, caqdigii waa ansaxaya, laakiin in lagu sheegaa waa sunni, saan hadhowba laysu qabanba, sida hadda badanaaba aynu samayno. Markaasee la yeelaya? Gabadhii ninkii waa furay, uma galmoon, ma gurigelin, meherna uma magacaabin. Ilaahay wuxuu xukumay mutca. Mutcadu waa hanti farasaar ah, xoogaa dhar ah, lacag ah, waxuun hanti ah. Ninku gabadha waa inuu siiyaa, faraha waa inuu wax u saara. Ileen meher ma jiro, meher lama magacaabin. Haddii meher la magacaabi lahaa, aayadda soo soctay inuu ku imaanaysaayo, gabadha kala bar baa la siin lahaa meherkii haddii ninkii aanu la gurigelino markaa uu furo. Laakiin hadda meher ma jiro, waxaa laga rabaa mutca. Mutcatu dalaaq baa la yidhaahda, oo culimmadu aayaddan iyadoo nas bay ku tahay gabadha aan meherka loo magacaabin oo ninkii iyadoo aanay kulmin la furay. Sidoo kale waxay inoo imaan doonta aayad caam ka dhigaysa dumarada la furay oo dhan inay mutco leeyihiin, xataa meher ha lahaadee, mutcana in la siinayo. Madhabu Shaaficina saas baa raajixa, waaba waajib bay yidhaahdeen. Meherkeedii mar haddii ninkuu la guri galay oo uu furay, waxuun waa inuu u raaciyaa farasaar. Mutcadu intee noqonaysaa? Ee Shaaficiyadu 30 dirham bay yidhahdeen, waa inaysan ka yarayn. Waa dirhamkii waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, taqriiban 70 garaam oo qalin ah ama birta fidada ah, waa inaysan ka yarayn. Markii dahab la yaalo saddex loo qaybiyo, maxaan ku maya, 10 baaba loo qaybinayaayo. Halka diinaar taqriiban 10 wuxuu u dhigmay dirhan waqtigaas. Marka wuxuun iska yar wey, laakiin ninba waa awoodiis. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, korkiina ma saara ragow, in dallaqtum, haddaad fudhaan, annisaa, dumaradii, maa lam tamasuuhunna, intaydaan taaban. Taabashadaani waa gurigalkii iyo galmoodkii. Ow amase tafriduu, ow lam tafriduu, nafyigaa horaa kula socdee, ow lam tafriduu, inteydaan u magacaabin, lahunna, dumaradii, fariidatan, meher, waa furi kadhaan. See la yeelayaa markaas? Wamaticuuhunna, farasaar siiya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Farasaarkaasna sidee lagu qiimaynaya? Cala almuusici, ninkii hodanka ahaa, qadaruhu, awooddiisa laga rabaa inuu bixiyo. Wa cala almuqtiri, kii faqiirka ahaana, qadaruhu, awooddiisa laga rabaa. Nin waliba wuxuu awoodi karo waa ka. Nin baa $10,000 gabadhii siinaya, shan mid baa siinaya, midaan waxaa awoodi karinoo 100 isaga diraya. Nin walba wuxuu awoodi karo ayuu siinaya, si gabadha qalbigeeda xoogaa loo kabo oo aan loo dayicin. Mataacan ay maticuuhunna, farasaar siiya, mataacan, farasaaris, bilmacruufi, si wanaagsan. Waa ka oo xataa haddii la kala tegey, dadku waa in heshiis leeyahay. Maxaa la diidayaa? Iyadoo qalbiga wax laysugu hayo in la kala tago, dhaqaalihii waa sii soconaya. Waa kaaso bilmacruufi, si wanaagsan gabadhii wax loo siiyo. Xaqan, mataacdaasoo aan farasaarkaasoo ah xaqan, ee wa xaqahu, Ilaahay waa sugay farasaarkaas, xaqan, sugitaan baa Ilaahay sugay oo Ilaahay ku waajibiyey cala almuxsiniin, kuwa muxsiniinta oo ixsaanka samaynayaho sida ugu wanaagsan Ilaahay u caabudaya. Shaqo kasta qofku uu qabanayo sida ugu wanaagsan markuu u qabto ayuu muxsin noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain dallaqtumuuhunna, dumaradii haddaad fudhaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan la gurigelin ka hor, waqad walxaale qad xaqiiqe ah faradtum, idinkoo u qadaray oo u jaangooyey, lahunna, dumaradii, fariidatan, meher, dabadeedna aada fudhaan, fa nisfu ay fa calaykum, korkiina waxaa ah, nisfu maa faradtum, wixii aada u qadadheen gabadha kala barkiis ayaa korkiisa ah, ilaa an yacfuuna, dumaradii inay iyagu iska cafiyaan mooye, oo gabadha ay tidhaahdo: mar haddaynaan is arag waxba kaama rabe eh, waxaagii wada qaado. Aw amase yacfuwa, inuu cafo mooye, alladii kii biyadihi, gacantiisa ay ku jidhay, cuqdatu nikaax, nikaaxa guntintiis gacantiisa ay ku jidhay. Waaye aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala.
Xukunka ay leedahay ninku gabadhii hadduu furo isagoo aan u galmoon oo aanu la gurigelin, laakiin meher la magacaabay awal. Markaan meher la magacaabin waataynu soo marnayo, mutca laga rabayay farasaar, laakiin markii meher la magacaabay meherkii kala bar bay yeelanaysa. 5000 baa lagu meheriyey, 2500 waa in gacanta laga saara mar haddii wax loo magacaabo. Markaa mutca ma leh, meherkeeda barkiisa ayay qaadanaysa. Wain dallaqtumuuhunna, haddaad dumaradii fudhaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan taaban ka hor. Taabashadaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha dee afka in lagu sheego aysan fiicnayn saasuu uga kinaayoonayaayo, in afkii lagu caddeeyo, hadalkii lagu dhifto, maxaan ku galmadii iyo ma fiicna. Taabashaa Ilaahay ka cabiraya subxaanahu wa tacaala, aydaan taaban. Taabashadii gacanta looma jeede waxaa loo jeedaa gurigal. Waqad xaqiiqe walxaale qad xaqiiqe faradtum, idinkoo u waajib yeelay, lahuna dumaradii, idinkoo macnaha u qadaray, fariidatan, jaangoyn meher ah idinkoo u sheegay. Fa nisfu calaykum, korkiina waxa ah nisfu maa faradtum, wixii aad u jaangoyseen kala barkiisa, ilaa an yacfuuna, inay dumaradii iska cafiyaan mooye. Nuunkaani yuusan kaa noqon nuunkii maxaan ku idhaahday jamaca ragga ah la socday oo afcaal khamsadii la socday. Nuunkaani waa nuunu niswa weeye. Ilaa an yacfuuna, dumaradii inay cafiyaan mooye, oo gabadha inay tidhaahdo: war mar haddaynaan isarag waxba kaama rabe, iska tag. Ow amase yacfuwa, inuu iska cafiyo oo macnaha uu dhammaystiro meherkii, alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku jidhay cuqdatu nikaax, nikaaxa guntintiisu gacantiisa ay ku jidhay, isagu inuu iska cafiyo mooye. Oo cafiskiisa muxuu noqonayaa? Gabadhii haddii 5000 lagu meheriyey, shanteediba inuu gacanta ka saaro oo yidhahdo: waxba kaala hari mayo, 2500 waa kugu soo daray, isku darso. Waa ka sidaa inay ku heshiiyaan mooye, haddii kale kala bar baa ninkii lagu leeyahay. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax keeya? Zawjka waa lagu fasiray, gabadha weligeedana waa lagu fasiray, laakiin sida raajixaahi waa zawjka. Maxaa yeelay ninka gacanta loo ridayaayo gabadha lagu nikaaxinaya oo wax nikaaxsanaya ama wax furaya zawjka wey. Weligu haddee gacantii waa ridayaa, laakiin meherka gabadhiisa ma cafin karaa? Ma cafin karo isagu, hal shilinka ma cafin karo aabbihii. Nin yahow waxba kaama rabna, iska tag, haddaysan gabadhii ogolaan ma oran karo. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa u dhow ama gabadhu inay iska cafiso nuskii, ama ninku nuskii kale inuu ugu daraho, waxba aanu kala hayn. Cabsida Ilaahay saasaa u dhow, sida Ilaahay inoola daarmayo fiiriye. Walaa tansaw, ha hilmaaminina, alfadla, dheeraadka iyo tafadulka, baynakum, dhexdiinna ah, inaad dhexdiinna aad wax isu quurtaan oo wixii dheeraad ah aad isa siisaan oo qof waliba qofka kale uu dhaqaalayo, ha hilmaaminina baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Tii horaa lagu sii xoojinayaayo, macnaha in labadii qof ay ilkaha wax u kala goostaan, qofna qof kale aanu u nixin lama rabo. Labadan qof caqdi baa dhex maray, wanaag ha ku kala tageen. Waad arkaysaa xataa labadii qof hadday kala tagaan, Ilaahay wuxuu rabaa xiriir wanaagsan inuu sii socdo oo dadkii ciilqab aan lagu kala tegin. Wa an tacfuu, inaad cafidaan oo labada mid uu wax ka tago, ama ninkii lacagtii uu wada bixiyo ama gabadhii ay wax ka tagto, ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa, cabsida. Walaa tansawu alfadla, ha hilmaaminina dheeraadka, baynakum, dhexdiinna ahaaday. Oo ninku hadduu yahay nin qani ah, gabadhiina aanay waxba hayn, inuu dadka aan waxba hayn isla simo lama rabo. Walaa tansawu alfadla baynakum meelo badan bay geli kardha. Dadka Ilaah baa kala sarraysiiyey, waxaa lagu kala fadilay wixii dadka Ilaahay ku dheeraysiiyey wax ka ogolow. Qofka aad wax dheer tahay, maxaan ku idhaahdayey, ha isla simin oo ha odhan isba waxaas laga heli mayo, adna yaan wax lagaa heli. Fadliga Ilaahay ku siiyey, ciddii Ilaahay uu kaa siiyey oo uu kaa dheeraad siiyey, qofku waa inuu aqoonsan yahay. Ina Allaha, Allah, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allahu aragti dheer weeye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.